Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Madasha Aqoonyahanka oo alaaba xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashada caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijkeena toddobaadkan ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa aaraahda kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya, iyagoo fikirkooda ka dhiiba doonaa sida ay u arkaan heshiisyadii dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiisyadaasi waxay ka dhaceen dalka Turkiga, iyadoo lagu kala saxiixday 7 qodob ay ku heshiiyeen labada dowladood. Haddaba dadka mikrofoonka aan la dhex marna maanta ayaa waxay isugu jireen qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya iyo sidoo kale shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya, iyagoo inta badan soo dhaweeyey heshiisyadaas ay gaareen una rajeeyey heshiisyada la filayo inay dhacaan 90 maalmood kadib oo ay ku ballansan yihiin madaxda labada dal. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, weliba xaafadda Islii, ayaan mikrofoonka la dhex marnay. Waxaanu weydiinay sida ay u arkaan heshiisyadaasi ay gaareen Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna ku jawaabeen sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii markii aan ka hadlo ra'yigaiyo ku aadan Somaliland iyo Soomaaliya heshiiskii Turkiga ku dhex maray, waxaan aaminsanahay waa wax loo baahnaa, xilli loo baahnaana ku soo aaday. Soomaalidu dad wada dhashay weeye. Haddii ay kala tegayaan iyo haddii ay ayagu isku imaanayaan oo midnimada ay dib u wada qaadanayaanba ayagay qusaysaa. Laakiin markii laga hadlo heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland, waa wax wanaagsan. Ummaddan Soomaaliyeed 20 sana laga waayey inay wada hadlaan oo ay dantooda ka wada hadlaan. Marka haddii maanta ay timid oo ay noqotay in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo aayahooda iyo danahooda ay ka wada hadlaan, waa wax wanaagsan. Shalay markii midnimada ay wada qaateen, 60kii markay qaadanayeen midnimada oo labadii gobol ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska ka xorooba ay ayagu isdooranayeen, cidu iskuma qasbin. Maantana cidu isku qasbi mayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay ayagu inta wada hadleen oo ay heshiiyeen ay danahooda iyo aayahooda ay ka wada hadlayaan. Haddii ay kala go'ayaan iyo haddii ay israacayaan, labaduba waa wax ayaga u yaalla. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay wax loo baahan yahay, xilligeedana ku soo aaday. Runtii waan uga mahad celinaya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo dadaal dheeriya ku muujiyey. Intaas waxaan kusii darayaa in heshiiskaas aan laga harin ee uu noqdo mid laga miro dhaliyo, xilligeeda iyo waqtigeedana yacni insha Allah aan la dayicin haddii Allah idmo. Ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ku noolna waxaan leeyahay walaaltinimadiina iyo wanaaggiina wuxuu ku wada jiraa wada hadal iyo wanaag iyo in la iscafiyo oo wixii iyo dhibaatadii la kala tabanayay meesha laga saaro, wanaagna lagu wada noolaado insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Aamna Cabdiraagaa la yidhahdaa, Kenyaan ku dhashay, magaala madaxda Kenya, Nairobi. Heshiiska waxaan u arkaa wax wanaagsan inay heshiiyaan labada madax, laakiin wax la isku darayo Somaliland iyo Koonfur ma jirto. Reasonka waxaa weeye, markii hore Talyaani iyo Ingiriis baanu kala ahayn, markii horena annagaa calankeeni keennay, maantana annagaa la noqonnay.
Wadahadalka Somaliland Soomaaliya u furmay waa soo dhaweynaynaa, waana wax muhiim u ah labada dhinacba in la wada hadlo. Wadahadalkuna waa wax macnaha Soomaalida waxay tirahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka waxaan qabaa in labada dhinacba dan ugu jirto, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Somaliland Siilaanyo. Waxaan leeyahay sii wada oo ka miro dhaliya, macnaha hadday noqonayso in la kala go'o ama Somaliland la siiyo madax banaanideeda waa mid meesheeda ah, laakiin yaan la kala fogeynin labada shacab ee Soomaaliyeed ee Soomaalidu isku ah, ama ha aadaan Somaliland ama ha aadaan ama Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in la wada hadlo oo dadku la walaaleeyo. Go'iduna waa meesheeda, in la midoobana waa meesheeda, laakiin wanaaggu ha socdo oo saas ha lagu sii wadaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Zaynab Shariif. Waxaanaan ka hadlayaa hadda oo aan rabaa inaan ka hadlo labada dhinac ee ah Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana sheegayaa in Somaliland horta ay dowlad tahay hadda dhisan oo dad dhisan oo de meel iska soo saaray inay yihiin. Dhinaca Soomaaliya marka la eegana, iyagana Ilaahay waxaan u rajaynaynaa horta ina Ilaahay iyagana sideeda ay nabad noqoto oo dhibkan dhacaya maalin kastaba in Ilaahay ka joojo. Midda kale, marka la yimaado heshiiska oo labada dowladood la yiri way heshiiyeen, anagu horta Kenyan anigu ku dhashay ma sheegi karo run iyo been, laakiin sidaan u arko, haddii Ilaahay yidhaahdo inay noqoto wax dee midhadhig yeesha oo Soomaali hadday nahay dee si walaaltinimo ah wax maaragtay ay meel isla dhigaan inay noqoto.
Taasna Ilaahay baanu uga baryaynaa. Laakiin laba meelood baanu kala lahayn. Awallan laba dowladood baa la kala ahaa, Talyaani iyo Ingiriis baa soo kala gumaystay. Marka waxa weeye waqooyi iyagaa markii horeba calanka meesha geeyey. Haddana waxa weeye haddii dee laysku darsado oo laysku afgartana alxamdulilah, haddii laysku afgaran waayana dee taas way dhisan tahay, tan kalena Ilaahay ha dhiso. Intaasaan ku dhaafaya hadalka. Wasalaamu calaykum.
Awood qaybsiga dhex maray labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya see u aragtaa?
Wallaahi taas
Oo wax walboo la helo caawinaada la kala qaybsanayo.
horta taasu way wanaagsan tahay oo waxa weeye horta horumar sidii lagu gaaro ama ictiraafka Somaliland lagu heli lahaa waxa weeye mid Soomaaliya ka soo go'a, mid meel kale laga helayo maaha. Laakiin aniga waxaan odhan lahaa tan macaawimada la kala qaybsanayo wax dhibay leedahay ma laha oo Soomaali baynu kownahay, laakiin in la isku darsamo taas waxa weeye shicibka inay ka soo go'do Somaliland.
Heshiisyadan ma kuugu muuqataa inay tahay waddadii ictiraafka ay ku heli lahayd Somaliland?
Aniga waxay la tahay haddii Soomaaliya la wada fadhiisto oo la wada heshiiyo, si fiican loo wada hadlo, tii aynu ku heli lahayn weeye haddaan nahay reer Somaliland.
Dadka maanta barnaamijka madasha aqoon-yahanka mikrofoonkan la dhex marnay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamul goboleedka Galhiiraan aan Mudug State, Yoolax Cali Xaashi. Yoolax, ugu horreyn fikirkaaga ku aadan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ka wasiir ahaan anigu waxaan u arkaa heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray horta inuu mustaqbalka mid miro dhalaya oo ahaan doono insha Allahu tacaala, laguna guulaysan doono, mid guula ayuuna ila ekaa insha Allahu tacaala.
Okay, heshiiskaas qodobo badan oo lagu heshiiyey ayaa jiray. Qodobadaas markii aad fiiriso waxaa ka mid ahaa in wixii la helo awood qaybsigu noqon doono si isku mid in loo qaybsado. Alreadyna haddaba waa ay bilaabato markab si toosa Turkiga uga yimid ayaa Somaliland kusoo xirtay oo 5000 oo tan oo mucaawinaad siday. Maamul goboleeda qaarna waxa ay ka muujiyeen cabasho aada u ballaaran. Arrintaas sidee u aragta adiga?
Horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, horta tawfiiqda Ilaahna waafajiyo. 23 sannadood ayaan ku jirnay hebel wax ma ahan, hebelna wax ma ahan, oo dalkanagu uu kala qaybsanaa. Marka hadda Somaliland anigu waxaan u arkaa horta waa maamul intii lasoo dhaafay ee Soomaaliya dhibka uu ka taagnaa ee 22-ka sana ahay isagoo isxaliyey oo horta marka ugu horeysa xaliyey nabadiisa iyo deegaan ahaan iyo dadnimadiisa. Secondly, marka labaad, koonfur sanadkan waxaa u dhashay horta waa cusub baa u dhashay. Waaga cusub ee u dhashayna wuxuu u egyahay sasaan yacni nabadeed inay ka dhalan doonto insha Allahu tacaala. Marka horta wax walboo dhan waxaa ka muhiim ah 22 sano iyadoon la wada hadlin oon la ishor fadhiisanin in horta wada hadal la bilaabo, ama laba dowladood ha lagu heshiiyo, ama laba maamul ha lagu heshiiyo, ama soomaalinimo ha lagu heshiiyo. Horta in la wada hadlo oo dadku dad wada dhashay ay yihiin ayaa horta ka muhiima. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, way bilaabatay. Kuley labada madaxweyne saxiixa ay ku galeen Istanbulna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu gaari doono mid miro dhal ah. Midda kaleeto, markabka mucaawinada sida ee kusoo xirtay magaalada Muqdisho ee la yidhi awood qaybsi waxaa lagu kala qaybsada, awood qaybsigu ii cun iyo ii cab wax dhibahuu leeyahay ma jiro. Wax walba waxaa ka mu'akida mustaqbalka inay noqoto wax miro dhal ah. Waa garto. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala awood qaybsiga maantay awalba markii ugu horreysay ee 69-kii markii xornimada la qaatay.
Maamul goboleedyada qaar laakiin waxay ka cabanayaan awood qaybsigaas dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Sidee u aragta adiga?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa taas in weli lagu jiro waqtigii ahliga ahaa. Ninkii maanta ka xun maamul goboleedyadaas, ninkii ka xun maanta oo maamul goboleeda ka mid ah, waxaan u arkaa anigu waqtigii ahliga ahay inuu weli ku jiro. Sababtoo ta hadda waxaa la raadinayaa Soomaali weyn sidii lagu heli lahaa. Marka mucaarad wax faa'iidaah uu leeyahay ma jiro, wuxuu keenana lama arko. Saxiixuna heshiiskan waa heshiis bilowday ee ma ahan mid la saxiixay oo la dhammaystiray, waa bilow. Wuxuu ku dhammaan doonana Allahu aclam. Markii ugu horreysay madaxweynaha horeta dowladda kumeel gaarkaada federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu wadaa. Waxaa laga yaabaa inaysan sanadkan iyo sanad u dhoweeyo midna aysan dhammaanin. Wax walbana waxaa ka muhiima isu soo jiiditaanka, in la isu soo jiido Soomaali weyn si isugu imaan lahayd. Marka in lagu degdego baalka waxuu ahay Somaliland in lala heshiiyo maanta ama wax lala galo ama agreement lala galo waa qalad. Ninkii yidhi waxaan u arkaa inuu weli ku jiro 22-kii sano soo dhaafno ahliga ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Raxmo Muuse Xasan ah oo Reemandheere ah baan halkan ka hadlayaa, laakiin labada madaxweyne way heshiiyeen. Dhulka Soomaaliya labadood inay nabad Ilaahay ka dhigo ay wada heshiiyaan. Inkastoon Soomaaliya nahay, haddana Soomaaliya uma baahna inay ku darsadaan inaan gooni istaagi annahoon annaga saas u madax bannaanahan jecelnahay oo nalagu darin, saasaan oga. Yaa heshiiska hadday walaalo yihiin oo dadka Soomaalinimo ku heshiiyaan, ayaga ishiiyaan, oo okay, waa dad la wada dhasho Soomaali ah.
Sidee u aragtaa mar heshiiska dhex maray labadooda?
Waxaan macnaha laga qaba male hadday wada heshiiyaan. Haddii dad Soomaali un baana oo walaalo, awalna walaalo aan ahayn, haddana haddii la heshiiyo waa okay, laakiin waxaan u baahanay inaan saas u goosanno oon sidaas Soomaaliland aan ahaano oon ku darsanin dhankan.
Heshiiskan muu eg yahay in dabiic ictiraafka ay ku helaysa Somaliland uu yahay?
Way noqon kartaa haddii la wada macnaha heshiiska uu si fiican u socdo in la wada heshiiyo oo walaalnimo la noqdo labada dhanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Fitaax, aad iyaad umahadsan tahay. Runtii marka la dhaho ra'yigayga ku aadan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana ka mid ahay bulshada soo dhoweynaysa. Waxaan u arkaa horumar ay gaareen labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland. Waa wax lagu farxo, mudanna in la soo dhoweeyo xilligeediina la joogo.
Heshiiska hadda waa bilow, waxaa lagu ballansan yahay heshiis labaad in muddo 90 cisha gudahood uu dhaco. Heshiisyadan hadda bilowday maxay kula muuqataa Somaliland iyo Soomaaliya? Ma mid Somaliland xornimadeedii dhabaha u horseeday in ay dib ula laabato? Ma mid wadahadalka inuu iska sii socdo oo wax miro dhal aysan ka soo bixin? Siduu kula muuqdaa heshiisyada?
Horta waxaynu ognahay in labada dhinac laba muddo ay kala wataan, oo midna uu wato in la midoobo, midna uu wato in ay Somalilandna go'do. Laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan aan wada hadalna waa aan heshiino. Haddii mar la is hor fadhiistay oo Soomaaliya iyo Somaliland is hor fadhiisteen, taa ayaa farxad mudan oo farxad mudan oo in la soo dhoweeyo mudan. Marka waxaan u arkaa wixii go'itaan iyo ka hadalkaas inay madaxda u taala, laakiin shacabka labada dhinac ay waxay iila muuqataa inay soo dhoweeyaan wadahadalkan Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiiskii Turkiga ee Ankara ka dhacay dhowaan waxaynu ognahay in 7 qodob ay ka soo baxeen. Soomaaliyana faa'iida ugu jirta, Somalilandna faa'iida ugu jirta. Somaliland deeqaha wax kama heli jirin markii hore, laakiin iminka waxaa la yidhi qaybteeda ayay qaadanaysaa. Marka heshiiska maalinba maalinta ka dambeysa wadahadalka iyo shararku waxa ay keenayaan faa'iido labada dhinac. Marka waxay ila tahay wixii xornimo iyo kala go'na in ay ka hadli karaan madaxda ugu sarreysa labada dhinac, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Somaliland oo dad ah walaalaa, dad isku afa, isku diina, isku diira, waxaan isleeyahay waa wax lagu farxo lana soo dhoweeyo, iyagana ay aayahooda ka tashadaan. Marka waxaan leeyahay labada madax ee labada dhinac ha ka taliyaan aayaha labada dhinac ama labada shacab.
Okay, awood qaybsiga aad ka dhawaajisay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, maamul goboleedyada qaar ayaa waxay sheegayaan in arrintaas qalad ay tahay oo ayaga aan laga tashan. Sidee u aragtaa?
Runtii qalad ma ahan haddii la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya ha awood qaybsadaan, qalad ma ahan. Waxay ila tahay horumar la gaaray oo labada dhinac ay gaareen, waana wax lagu farxo la soo dhoweeyey, sababtoo ah Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad aanu isku dadnahay, waa dad waxbay sheeganayaan. Waxaan dhihi lahaa marka waxyaabaha ay sheeganayaan ama ay tabanayaan ha laga qanciyo oo keliya.
Somaliland iyo Soomaaliya waa laba jamhuuriyadood. Horta awal buudi markii hore laba jamhuuriyad oo isticmaarkii reer Yurub uu kala qaybshay baana shan gobol oo Soomaaliyihuna isticmaarku gaaray. Hadda Jabuuti xor ma tahay, Somalilandna waa inay xorowda. Soomaaliya waxaa dadka isku kabkabahaya hadda maahan Soomaali, waa dadkii Talyaaniga barooga u ahaan jiray oo shalay keena sababtii Soomaali qaybisay. Maantana waxa ay raadinayaan waa qaladaadkii Soomaali shala baabaashay ee dad Soomaali tabcaya maaha. Saasaan ku dhaaf.
Heshiiskaas sidee kuula muuqdaa?
Heshiiskaasna hadda waxaan aqoonsana inuusan weli wax ka soo baxay.
Ma kula yahay waddada ictiraafka Somaliland ku heli lahayd inuu yahay heshiiskan oo bilow u yahay?
Ma hubo, taas iima cadda, waayo Soomaali waayo
Waayo ictiraafka Somaliland wuxuu ku xiran yahay la yidhi Soomaaliya inay ka hesho. Hadday Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, waddada ictiraafka Somaliland ay ku heli lahayd ma kula yahay heshiiskaas?
Soomaali. Okay, haddii federaaligu jiro oo ay Somaliland noqonayso federaali jamhuuriyad isku talisa, waa aqoonsanaya. Laakiin haddii la wado in laysku keeno, abana mataka sitaki.
Heshiiyaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, dad walaalo waaye. Annagana maxaa naga ballanay dadka Soomaalitaan nahay inaan waqooyiga aan u geyno Somaliland, inaan u geyno saa u wadno calanka, inaan u geyno, inaan heshiino waa ballan. Intaasaan warka soo gabagabeyna.
Shalay markii midnimada Soomaaliya la isku darsanayay waxay ka timid dhanka Somaliland. Maanta wadahadalkan ma la dhihi karaa wuxuu dhabo u yahay ictiraaf inay hesho Somaliland?
Waa labadooda inay heshiiyaan, annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, annagana ballan markaan calanka u geynayna.
Okay, marka aniga heshiiskaas wuxuu leeyahay mid fiican haddiiba wax Somaliland dan igu jirto uu yahay.
Heshiiskaas waxaa ka mid ah qodobada ka mid ah waxaa ka mid ahaa in awood qaybsi la sameeyo, mucaawinada Soomaaliya ay yeesho kale Somaliland iyo Soomaaliya ay si isku mid ah u qaybsadaan. Sidee kula muuqataa haddii Somaliland
Way fiicantahay, awalba anaga mucaawimadu way naga maqnayd, way fiicantahay in barhkaygina la siiyo.
Heshiiskaas ma la dhihi karaa wuxuu waddo u yahay dhabii ictiraafka ay ku heli lahayd Somaliland? Ma kula muuqataa midaas adiga, maadaama ictiraafka Somaliland uu ku xirnaa in Soomaaliya ay ka soo hesho?
Maya, hadday Soomaaliya ogolaato dee Somaliland inay ixtiraaf siiso, tani waa mucaawimad iyo iskuma xidhna mucaawimad iyo ixtiraafku.
Maya, heshiiska Soomaaliya iyo Soomaaliya hadda waa uu bilowday, waxaa ballansan kulan labaad oo 90 cisho kadib dhacaya.
Laakiin
Marka kulamadan ay yeelanayaan Soomaaliya iyo Somaliland, ma kula muuqataa kii ictiraafka ay ku heli lahayd Somaliland inuu yahay?
horta sheekadaas madaxday u taalaa, laakiin haddii la isku fahmo oo sheekadaas wax la isku fahmo ay tahay, ama awood qaybs ha ahaato ama maxay ahayde ha ahaato aqoonsi, dee kole waxay la tahay aniga lama xuma, waa sheeko fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xigta, heshiiska waxaan u arkaa anigu qodobada ka soo baxay qodobo aad iyo aad u muhiim ah, waanan ku taageeraynaa wixii Somaliland maxaan dhahday wax u ah, wax ku ool u ah, waan ku taageeraynaa heshiiska shirka dambe ee ka dhici doona maxaan dhahdaye Turkiga. Waxaan ku taageeraynaa wixii Somaliland dan ugu jirto. Waxaanan rajaynaynaa maxaan dhahaa Somaliland ixtiraafka inuu noqdo jidka ixtiraafka u keeni lahaa inuu noqdo ayaanu rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa.
Heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaalida waxay ku mahmaadaa sagaara laba tun oo la kala qaado ma leh. Waa walaalo, waa isku dal, waa isku diin, waa isku dhaqan. Heshiiskaas wadahadallada ee socda, haddaanu nahay bulshada ku nool Kenya, khaasatan xaafadda Islii, aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland waa wax aad iyo aad maslaxad weyn u ah dalka Soomaaliya oo idil.
Waan soo dhoweynayaa Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda, waxaana aaminsanahay laba daloo isku biirayna ahaayeen in wax magay socdo guul laga gaarana waan rajaynayaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland iyo Soomaaliya waa hal wadan oo aan kala maarmin, waa dad walaalo ah. Waxaa loo baahan yahay madaxda Somaliland iyo madaxda Soomaaliya inay si wanaagsan uga wada munaashaqoodaan, uga wada hadlaan, wax kasta oo heshiis lagu gaari karana ay go'aansadaan. Waa alla ilaha arrin bilaab oo aad u wanaagsan waaye, arrin bilaab oo aad u wanaagsan waaye. Waxaan rabaa, waxaan jeclaan lahayn in la sii dhammaystiro. Somaliland iyo Soomaaliya wax kala maarmo maaha, waa hal gobol oo dad walaalo ah weeye, mana kala maarmaan.
Celinayaa madaxda labada Somaliland iyo kii Soomaaliya oo fududeeyey in miiska wadahadalka la tago. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo ayadana isku fududeysay in ay isku keento labada madax si ay u wada hadlaan. Intaa kadib fikirkayga haddaa dhiibto wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, wax wanaagsan weeye in la wada hadlo, la midoobo, wax kasta laga wada hadlo. Walaalaha Somaliland hal mid, markii hore xornimada ayagaa keenay ee micnaha inay midoobaan labadan dal. Haddana ayaga baa la laabanaya. Horta marka hore ikhtiyaar bay ku yimaadeen. Hadda waxay tabanayaan oo ugu weyn Somaliland waxay tahay wixii dhacay sideetimeeyadii. Mid yar kastoo hadlo, qof kastoo hadlo, sideetimeeyadii wixii dhacay diyaaradihii bay ka hadlayaan. Diyaaradihii ninkii sameeyey waxaan aaminsanahay hadda waa nin aasan, mabda'aasna waa tagay. Inay taa ku dhegnaadaan ay dhahaan waanan xasuuqay, waxbaa noona geystay, taa ani ma aaminsan, taa waa laga soo tagay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fikirkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadii madaxweyne ku kulmay magaalada Turkiga, taasoo ahayd guul weyn oo u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed, khaas ahaana labada baarti ee Somaliland iyo Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu soo dhaweynana wadahadalkana. Aad iyo aad waxaan u jecelnahay in halkaa laga sii amba qaado oo waliba la sii wado. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay insha Allah. Dee waxaanu rajayn doonaa guul weyn
Heshiisyadan hadda dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, ma la dhihi karaa waa dhabihii ictiraafka ay ku heli lahayd Somaliland?
insha Allah. Waan rajaynaynaa inuu noqdo dhabbihii Soomaali ama iskugu iman lahayd ama ku kala tegi lahayd, ama Somaliland ay ictiraaf ku heli lahayd, walaalahooga koonfureedna ay kaga qaadan lahayn si xornimo iyo xishmad leh ku kala bixi lahaayeen oo walaaltinimo ayaan u malaynaya insha Allah inay noqonayso.
Qaabka awood qaybsiga ee hadda lagu heshiiyey Somaliland iyo Soomaaliya sidee u aragtaa?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa guul, waayo maadaama labadii dhinacba ay isfahmeen, lamana odhan karo wixii waa la wada qaybsan, lakiin insha Allah waxaanu rajayn doonaa inay guul ay ka soo baxdo meesha.
Raxiim. Anigoo magacayga la yiraahdo Axmed Naasir Cabdikariim Sheekh Xasan, Haddaan fikirkayga ka hadlo, walaalahayna Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, waxaa is leenahay haddaan fikirkayga aniga abaaro in wadahadalada lagu qabanaya hadda Ingiriiska, haddana ka horeeyay midkii Turkiga, kasii horeeyay midkii kale ee Ingiriiska Somali Conference, waxaa is leeyahay in guul laga gaari karo. Misna dee dad lama heshiisiinayo, waa laba qof, laba dad oo walaala ah, isku diine, isku dhaqane, isku wax walba. Fikirkun baa lagu kala bedelaya insha Allah. Waxaan rajeynaynaa wax miro badan leh inay kasoo baxaan insha Allah.
Heshiisyada hadda dhex maray waxaa ka mid ahaa in awood qaybsi wixii mucaawinaha la helo la kala qaybsado. Dadka qaarna waa ay ka qaylinayaan arrintaas oo maamul goboleedyada qaar. Adigu sideed u aragtaa?
Wallaahi qof walba fikir buu leeyahay, laakiin horaanba wixii macaawinaha dee Soomaali ay hesho way wada qaadan jirtay. Dee haddana si istaraatiijiyo fiican oo maasha Allah oo si walaaltinimo ay ku jirto yaa waxaa la wada qaybsanayaa, taasina wax dhiba ma ku jirto insha Allah.
Fikirkaaga ku codkaaga noolay.
Aniga ani horta ani magacayga koowaad horta waxaa la yidhaha Asad Maxamed Xuseen. Firkeyga koowaad waxaan dhihi lahaa yacni Somaliland iyo Soomaaliya dad walaalo waaye, dad oo weligoodna walaalo ah waaye. Maadaama Somaliland hadda ka hor u keensatay yacni xornimada Ingiriiska iyo wixii ay isu keeneen, waxaan jeclaan lahaa in horta meel qad dhaxal iskugu imaado, maadaama yacni shirka Ingiriiska iyo wixii hadda uu socdo, haddana Turkiga shirka ugu furmay, waxaan jeclaan lahaa in oo meel qad dhaxa iskugu imaadaan.
Heshiisyadan hadda la gaaray mise ma la isdhihi karaa waa dhabii Somaliland ictiraafkii ku helay?
Waxaan dhihi lahaa haddii yacni meel dhexal iskugu imaado, dadkan dad walaalo waaye, shalayna yacni maadaama ay u keensadeen yacni xornimadoodii iyo walaalnimadoodii shalay isu keensadeen, waxaan jeclaan lahaa inay haddana oo yacni walaalnimadii iyo wixii haddana oo dib u heshiisiin in laga gaari karaa u maleeyaa.
Anigoo Cabdirasaaq Bedel, waxaan ku faraxsannahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo keenayso, taas oo ka rajeynayna guul in ay labada israacaan ayaan ka rajeynayna insha Allah. Soomaalina ay guul u tahay. Waxaa waaye hadda todobadii qodobo Turkiga ayaan ku faraxsannahay wixii ka soo baxay. Haddana shirkan dambe oo dhici doona waxaan u malaynaynaa inay wax fiican oo raja ay ka soo baxaan. Marka waana fiican tahay inay wadahadalka si fiican, in si fiican loo wada hadlo way fiican tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jikre Axmed. Runtii haddaan dhallinyaro nahay oo aan ku faraxsannahay wadahadalka lagu sameeyey Turkiga lagu wada hadalsiinayey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Runtii dad Soomaali ah inay wada hadlaan, danahooda ka wada hadlaan, wixii markaasi u dhexeeya oo danahooda ay ka wada hadlaan, dhallinyaro ahaan annaga waan ku faraxsannahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena madasha aqoon-yahanka oo toddobaadkan gebi ahaantiis baan kusoo qaatay fakarka dadka Soomaaliyeed ee dadka Somaliland ay ka qabaan heshiisyadii ay gaareen Somaliland iyo Soomaaliya. Barnaamijka waxaa dhinaca kaamirada iga saaciiday Cabdicaziz Ibraahim Cali, waxaan idiin soo saaray anigoo Cabdifataax Maxamed Cilmi ah. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.